Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Saraakiil ka socota dowladda Maraykanka ayaa gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay saraakiil ciidan iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga iyo weliba guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka wada hadlay xal u helidda jabhad hubaysan oo ka dilaacday bariga gobolka Sanaag ee dhulka Somaliland. Dufcadii sideedaad ee ka qalinjibisa iskuulka Camuud ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xafladaasina lagu dhigay howlka weyn ee Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.